Aynu eegno dhanka iyo Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay buugga ardayga iyo macalinka dugsiyada hoose oo lagu qabtay magaalada Garowe. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Buugga ardayga iyo hagaha macalinka ee dugsiyada hoose ee Puntland ayaa lagu soo bandhigay xarunta tababarada macalimiinta Puntland ee Tiijag ee Garowe. Ujeedka buuggan ayaa ah inuu mideeyo manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose ee Puntland. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale khubaradii buuggan soo dejisay islamarkaana qoraalkiisa lahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey buuggan iyo heerarka uu soo maray.
Manhajku wuxuu soo marayay muddo laga soo bilaabo 99-kii oo laga soo gudbay in manhaj yar oo kooban la sameeyo, 2011-kii oo la isku dayay in la mideeyo manhajta dugsiga sare oo markaa koobnaa, 2013-kii oo aan bilownay inaanu manhajkan hadda maanta loo fadhiyo muqararkiisa salka loo dhigo, oo ilaa iyo dad ka badan 500 oo qof ay ka qayb qaateen inay soo xuguriyaan oo bulshada reer Puntland u tageen. Kabacdina xogtaa lagu saleeyey in la sameeyo framework ama habraaci manhajka uu ku shaqayn lahaa, ilaa markii dambeetana laga qayb qaatay in la sameeyo buwaagtii la raaci lahaa oo uu ka imaan lahaa buugga macalinka iyo buugga ardaygu oo la yidhaahdo muqararka. Maanta waa guulo waaweyn. Sida aadna fartayna waxaanu yeelnay inaanu muddada aan isku hawlo sidii looga himilada looga dhalin lahaa arday walba oo Puntland ku nool inuu helo buug, macallin walba oo Puntland wax ka dhigaana uu helo buug wax ka dhigi lahaa, si ay u wada socdaan waxbarashadu tayadeeda iyo howlaheeda.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ku ammaanay shaqada ay da'yarta Puntland u qabatay.
Daahfurkan maanta oo sida la sheegay u ah Puntland tusmo horumar iyo tiigsi ballaaran oo dhinaca tacliinta ah. Waxaad og tihiin ummad walba oo meel jirta oo horumar ka sheekeynaysa, waxa la horumarinayo waa aadanaha. Aadanuhu hadduusan hormarin ama bini aadamku uusan hormarin, guryaha la dhisay iyo waxyaabaha kaleeto ee dadku mararka qaarkood physicalka ay horumarku u yaqaanaan horumar noqon maayo. Waxaa Puntland ay uga duwan tahay degaanada kaleeto waa horumar bulshadeeda muddo dheer la soo gelinayo. Mar walba waxay lahayd hannaan ismaamul iyo hannaan tacliimeed. Hanaankii ismaamul iyo hanaankii tacliimeed ee hore jiri jira waa midka maanta mirihiisa la guranayo. Hannaanka tacliimeed ee dhaqanka iyo diinta iyo tusaalaha dadkii hore ku dhisnaa iyo xigmadoodii aasaaska u ahayd ilaa ilmaha markuu dhasho iyo markuu weynaadaba lala garab taagnaa waa waxaa kaliftay inay dadkan kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo inay wada noolaadaan saldhigga u ah. Bulshada maanta nool habkii hore ee wax loo bari jiray looma bari karo. Waad ogtihiinoo hooyooyinka maanta jira siday carruurta waagi hore u barbaari jireen hadda looma barbaariyo, ama sheekooyinkii loo sheegi jiray oo tacliinta ahaa.
Puntland ayaan haysan manhajka waxbarashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.